Daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan halkii uu ka bilowday mudaharaadka laga soo horjeedo dilkii loo geystay ninka madowga ah ee lagu dilay magaalada Minneapolis, dilkaasi oo geysteen afar ka mid ah booliska magaalada Minneapolis. Waxaan ku suganahay bartamihii uu mudaharaadka ka bilowday oo aad moodo in ay ka duwan tahay maanta sidii hore. Sidoo kale waxaan ku suganahay goobihii ganacsi ee la gubay iyo saldhiggii booliska saddexaad ee magaalada Minneapolis oo sidoo kale dab la qabadsiiyey. Dadka magaalada waxaad moodaa in maanta ay nadiifinayaan bannaanka oo ay hagaajinayaan khasaarihii soo gaaray magaalada. Dadku waxay isku dayayaan inay soo celiyaan bilicdii iyo karaamadii magaalada Minneapolis ay lahayd. Haddii aan idinkuga aadiyo, waxaad aragtaan dadka Maraykanka oo Soomaalidu ay ku jirto oo maanta wata xaaqinkii iyo badiilkii, iyagoo doonaya inay dib u soo celiyaan sharaftii iyo karaamadii magaalada. Sidoo kale waxaa arkaysaa dad isxilqaamay oo cabitaan iyo cunto fudud halkan ku dadka siinaya. Cuntadan waa lacag la'aan, ma iibinayaan. Saldhiggaasi idiin muuqda waa saldhiggii saddexaad ee magaalada Minneapolis, Minneapolis Police. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa kuwa hagaajinaya bilicda magaalada oo aan arkayey. Sidaad arkayso, ninkani marba dhinac gacanta u taagaya ee baabuurta kala hagaya waa nin Soomaali ah. Wuxuu isku xilqaamay maadaama aysan shaqaynaynin traffic lightka iyo robotka, wuxuu isku xilqaamay in uu kala hago gawaarida iyo dadka si aysan u imaanin isku dhac. Gacanta ayuu taagay, annaga ayuuna fasaxay. Waad mahadsan tahay. Waad arkaysaan, af Soomaali ayuu ku hadlaya. Deeq Darajo waa nin Soomaaliyeed, baabuurta ayuu kala hagayaa. Sharaf igu noolow. Dadka Soomaalida ah ee degan magaaladani waxa ay ka mid yihiin dadka Maraykanka, waxayna isku arkaan in ay ku nool yihiin dalkani Maraykanka, islamarkaana ay qayb ka yihiin. Halkani dhibaato aad u xooggan ayaa soo gaartay, dab ayaa la qabadsiiyey. Waxay ahayd goobaha khamriga lagu iibiyo, islamarkaana la fadhiisto oo khamriga lagu fuudo, laakiin maanta xaaladdeedu waa taas. Ilaa iyo hadda goobo ayaa qiicaya, inkastoo dabdamiska magaalada ay qayb weyn ka qaateen. Ganacsiyada dhibaatada la gaarsiiyey waxa ay kor u dhaafayaan ilaa 1000 ganacsi. Ganacsiyadaas waxaa ka mid ah ganacsiyo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, maqaayado, farmashiyaal, dukaaman. Waxaad mooddaa mudaharaadkii iyo dhagax tuurkii in ay beddeshay nadaafad iyo hagaajin iyo cunto la sadaqaysto. Waad arkaysaan qaac ayaa baxaya. Qaacani ayaa magaalada oo dhan qabsaday labadii maalin lasoo dhaafay.
Goobahani waxay ahayn goobo ganacsi oo dhinacan kale haddii aan waxaa la sheegay in dadka dhibaatada gaarsiiyey magaaladan inay ahaayeen dad ka yimid meel ka baxsan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul, iyagoo doonaya ayaa la sheegay inay magaalada sidan u burburiyaan. Taasi ayaana sababtay in guddoomiyaha gobolka Minnesota uu xalay soo rogo bandow, islamarkaana ciidamo dheeraad ah oo ah ciidamada keydka qaranka Maraykanka la keeno. Taasi ayaana xalay badbaadisay magaalada. Inkastoo banaanbaxyo yaryar ay socdeen xalay, laakiin banaanbaxyadii waaweynaa iyo khasaaraha iyo dhibaatada gaarsiiyey ma aysan jirin. Xanuunka koronaha waxaad moodaa in la hilmaamay. Dadku way isdhex socdaan, walow dadka qaarkood ay mask ay xiran yihiin, laakiin taasi ma aha mid ku filan. Kani waa US Bank, wuxuu ka mid yahay bangiyada ugu waaweyn Maraykanka. Isaguna khasaare aad u xooggan ayaa soo gaaray. Xilligan waa xilli duhur ah, inkastoo saacadda aan ka arki karin mobilka, laakiin waxaan qiyaasayaa in 1da duhurnimo ay daqiiqado yar ay ka dhiman yihiin. Guddoomiyaha gobolka Minnesota oo shalay hadlay wuxuu sheegay in magaalada Minneapolis ay u ekaatay magaalada Muqdisho iyo magaalada Baghdad oo Ciraaq iyo Soomaaliya ka tirsan. Taasi dhaleeceyn xooggan ayuu kala kulmay dadka Soomaaliyeed guddoomiyaha gobolka. Inkastoo magaalada Muqdisho oo burbur xooggan uu soo gaaray 30kii sano ee lasoo dhaafay, haddana magaalada hadda waxaad moodaa inay soo kabanayso oo shacabka magaalada Muqdisho ay hilmaamayaan khasaarihii soo gaaray. Laakiin daqiiqado iyo maalmo kooban ayay magaalada Minneapolis sidaas ku noqotay. Gurigaasi waxa uu ahaa guri ganacsi xooggan oo ka socdo. Nidaamkii iyo kala dambeyntii magaalada Minneapolis afartii maalin ee lasoo dhaafay faraha ayay ka baxday, laakiin maanta iyo xalay waxaad moodaa in maamulka gobolka iyo booliska ay gacanta ay ku soo celiyeen. Waxaan u rajaynayaa magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimisan Maraykanka, islamarkaana ugu quruxda badan, in ay ku soo noqoto sidii ahaa jirtay. Magaaladani waxaa ku nool Soomaalida ugu badan Maraykanka ku nool ayaa halkan degan. Ganacsiya ayay ku haystaan, siyaasadda ayay ku jiraan, tariinada ayay wadaan, basaska, tagsiyada, shaqooyinka caadiga ah dukaamada ayay ka wada shaqeeyaan. Iskuullada ayay maamulaan, ardaydeena iskuullada iyagaa u badan. Halkan waa arkaysaa. Halkan waa Minneapolis.
Wow. $200.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan oo muuqaalkan tooska aad kala socotaan telefishinka Universal. Anigoo Deeq Darajo ah ayaa soo tabinaya. Halkan dhismo cusub ayuu ahaa oo dhismo ku socota, laakiin burbur ayaa gaaray.
So I think that mug is actually pulled up.
Telefishinka Universal ayaa daawanaysaan oo tabin toos ah idinkaga soo tabinaya magaalada Minneapolis oo mudaharaadyo xooggan ballaaran. Taasi waa gabar ka mid ah wariyaasha magaalada, waxa ay tabinaysaa dhacdada ad arkaysaan, ulihii iyo budoodkii maalmihii lasoo dhaafay la watay. Halkaas wariye kale ayaa taagan.
These businesses down here.
Afartii booliska ee dilka sida xun ugu geystay ninka madow ee Maraykanka ahaa, mid ka mid ah ayaa la xiray. Dadka laakiin kuma qancin, waxayna dalbanayaan in afartaba la xiro, islamarkaana la xakumo. Banaanbaxan maalintii Sabtida ee shalay ahayd waxa uu ku baahay guud ahaan dalka Maraykanka. Dadkuna waxay ballan qaadeen, islamarkaana ay isku dhaarsadeen inay sii wadayaan banaanbaxyada ilaa laga xukumayo afartan nin ee booliska ee dhibaatadan dhalisay. Walow afartaba shaqada laga eriyey. Ninkaas ayaa ku soo noqday, waad arkaysaan, waa nin Soomaali ah. Soomaalidana saasay qayb ka yihiin. Wuu isxilqaamay, cid shaqaalaysiisa ama lacag ku siinaysa ma jirto. Waa taa daawadayaal, waxaad daawanaysaan telefishinka Universal. Anigoo Deeq Darajo ahna tabin toos ah ayaan idiin soo tabinayaa. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan jeclahay inaan kaga baxo. Waxaa la ii sheegay in faras magaalaha Minneapolis uu hadda ka socdo mudaaharaad. Halkaasi ayaa tegi doonaa, islamarkaana aa idinkaga soo tabin doonaa. Halkanna waxa waaye meeshii uu mudaharaadka ka bilowday markiisa hore. Waad mahadsantihiin. Universal TV ayaa daawanaysaan. Asalaamu calaykum.